Kulan wacan wanaagsan idilahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba isla maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid a: guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka socda ololo loogu magacdaray dib u dhiska qaranka Soomaaliya, iyadoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaan tillaabooyin waaweyn. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maanta booqday xaruntii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay halkaasi in laga bilaabi doono dhismo dayactir ah iyo sidoo kale iskugu jiro ballaarinta xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhanka kalena, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaa la kulmay danjiraha dalka Qatar u joogo dalkeena Soomaaliya, isagoo danjiruhu uu sheegay in uu dalka Soomaaliya ka garab istaagi doono ama ka caawin doonaan dhinaca abaaraha iyo sidoo kale dib u dhiska dalka. Dhanka kalena, waxaa jirtay arrin loogu talagalay ama loogu mahadcelinayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ku magacdareen ama loogu magacaabay Mahadsanid Madaxweyne, oo loogu aruurinaya lacagtaasi oo la sheegay in lagu dhisi doono guri asaga uu khaas u leeyahay. Iyadana meesha ay marayso ayaan halkan inagula wadaagi doona. Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii saddexaad la kulmay danjiraha dalka Qatar, aandhehe dalka Imaaraadka uu joogo dalkeena, isagoo sheegay in ay ka wada hadleen waxyaabo aada u tiro badan oo ay ka mid tahay xoojinta xidhiirka labada dal. Waxaan ogeyn in dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto dalka Soomaaliya ay isku dhacsanaayeen muddo gaadhayso 5 sano. Ugu dambeyntiina, waxaan inagula wadaagi doonaa warkeena kusoo qaadan doonaa Stadium Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhejiyey sawirkiisa, islamarkaana arrintaasi looga golleeya furitaanka tartanka ciyaaraha ee gobolka Banaadir. Waxaa tartankan kiisii ka horeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sawirkiisa lagu dhejiyey dhammaanba garoonka, taasi oo mucaaradka ay sheegeen inay arrintani ay tahay arrin siyaasadaysan, ciyaaraha iyo sidoo kalete siyaasadana ay isdhexgeli karin. Laakiin maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu arkay sawirkiisa oo meel walba ku dhegan. Arrintaasi ayaan inala wadaagi doonaa iyo sidoo kaleeto falcelinta baraha bulshada lagu hadalhayo arrintaasi oo looga leeyahay in dowladdu ay u baahan tahay iyada laftirkeeda sixitaan. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaane. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysay barteena YouTube-ka aad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kaleeto. Sidaan la wada soconaba, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan 3 toddobaad un jirto ayaa bilowday dib u dhiska qaranka ama ololo ay ugu magacdareen in lagu dib loogu dhisayo dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta kormeer indha indhayn ah ku tegey xarunta weyn ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ugu horeyn, gudoomiyaha ayaa guud ahaan kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay dhismaha weyn ee xarunta Golaha Shacabka, isaga oo horay ballanqaaday in uu dib u dhisi doono ama uu ballaarin doono xarunta baarlamaanka mustaqbalka dhow, sida uu ku yiri qoraal dheer oo uu soo qoray oo soo dhigay barta Golaha Shacabku ay ku leeyihiin. Dhanka kalena, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay in dhismaha lagu kordhin doono qayb macad aqoon kororsi ah, oo taasi oo looga leeyahay in xildhibaanadu ay aqoontooda ay halkaasi ku kororsadaan inta 5ta sano ama 4ta sano ay fadhiyaan ama ay xukunka ay hayaan. Xaruntan ayaa labadii sanaba waxaa ka socday dhismo ay dowladii hore bilowday, islamarkaana qabyo ahaa, waxaana uu sheegay inay halkaa kasii wadi doonaan ballanqaadyadii intii uu tartamayay ama u tartamayay xilkan gudoomiyaha Golaha Shacabka ayayna ahayd ballanqaadyadiisii ugu horeeyey. Haatanna waxaad moodaa inuu gudoomiyuhu uu wado sidii uu ku dhammaystiri lahaa ama uu ku bilaabi lahaa ballanqaadyadii uu ballanqaaday shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto Golaha Shacabka. Dhanka kalena, gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi ayaa la kulmay danjiraha dalka Qatar u jooga dalkeena Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen waxyaabo badan oo ay ka mid tahay xoojinta xidhiirka labada dal iyo sidoo kaleeto sidii loo garab istaagi lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaan ognahay dalka Soomaaliya in ay ka jirto xaalad aada u adag oo abaareed. Senator Cabdi Xaashi wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, danjire Xasan bin Xamse. Danjiruhu wuxuu gudoomiyaha ugu hambaliyeeyey ama ugu imaaday inuu ugu hambaliyeeyo dib u doorashada loo doortay gudoomiyaha golaha aqalka sare. Gudoomiyaha iyo sidoo kale danjiruhu waxaa kaloo ay ka wada hadleen adkeynta xiriirka labada dal, in dowladda Qatar kaalin mug leh ay ka qaadato gurmadka abaaraha ee ba'an ee haatan ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya, iyo tan kaleeto ah in la dhiso baarlamaan labada dal ay ka kooban yihiin, islamarkaana yacni sharci dejina oo baarlamada dal ay iskaga daydaan. Waxaan ognahay inay jiraan baarlamaan ay Afrika leeyihiin, baarlamaan ay leeyihiin wadamada saaxiibada, kuwaasi oo wada shaqayn ay ka dhexayso dhinaca dejinta xeerarka iyo sidoo kaleeto wada shaqaynta hay'adaha la xidhiidha dastuurka. Arrimahaasi iyo kuwo kaloo badan ayay ka wada hadleen. Waxaan leeyahay wadanka Qatar inuu ahaa wadankii 5-tii sane ee lasoo dhaafay dowladeeni Soomaaliya soo garab taagnaa, islamarkaana ka caawinayay dhinaca mushaaraadka ciidamada iyo sidoo kaleeto kaabayaasha dhaqaalaha. Haatanna dowladda Qatar waxa ay rajeynaysaa ama ay ku haminaysaa in ay kaalin mugle ku yeelato guud ahaan ama dhisidda dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ka qayb qaadashada dhinaca amniga iyo bixintii mushaaraadka oo mar horeba ay bixin jireen iyo garab istaagga abaaraha dadku ay saameeyeen dhibaatada ba'an halkaasi ee ka geystay. Dhanka kalena, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay ergey aandhehe safiirka dalka Imaaraadka u fadhiyo dalka Soomaaliya, kaasi oo markii saddexaad muddo 20 cisho ah kusoo laalaabanayo Villa Soomaaliya, islamarkaana la kulmayo madaxweynaha haatan talada hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ambasadharka u joogo dalka Imaaraadka dalkeena Soomaaliya ayaa la kulmayo ama u imaanayo madaxweynaha haatan talada hayo, oo la sheegayo in ay dowladdu Imaaraadka tahay dowladdii malaayiinta lacagta ku bixisay sidii ay usoo gelin lahayd Xasan Sheekh Maxamuud. Haatanna safiirku waxaad moodaa in uuba u meerinayo madaxweynaha oo uu kala tashanayo cid kasta oo uu magacaabayo, islamarkaana waxaan ogeyn in safiirku uu amar ku bixiyey in lasoo xidho taliyihii lacagtii 9-ka milyan ahayd ee laga qabtay garoonka Aadan Cadde, in gebi ahaanba lasoo xidho, islamarkaana amarkii uu bixiyey safiirku waxaan ogeyn inuu dhaqan galay, islamarkaana taliyihii la xidhay. Haatan safiirku markii saddexaad ayuu kusoo laabanaya Villa Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in arrimaha ugu weyn ee ugu soo laalaabanaya inay tahay in ra-iisul wasaare ka socdo dhinaca safiirka ama dowladda Imaaraadka ay ku leedahay, yacni ugu yaraan talo ay ku leedahay, uu soo magacaabo madaxweynaha. Waxaanu ognahay in arrintan 5-tii sane ee lasoo dhaafay dowladda Imaaraadka Carabta inay meela ka gashay ay weday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay markii dambe ay noqotay inay faraha kala baxda. Laakiin haatan waxaad moodaa in ay arrintii ay ku taamaysay ay midho dhashay, islamarkaana madaxweyne ayaga ay wateen uu soo laabtay, haatanna ay tahay in ay waxay rabaan ka samaystaan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, maalmihii ugu dambeysayba waxaa baraha bulshada si weyn loogu hadalhayay guri loo dhisayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne. Arrintaasi Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dhammaanba magaalada Muqdisho siyaasiyiinta joogo ee haatan talada haya waxa ay bilaabeen in arrintaasi siyaasadeeyaan, islamarkaana ay keenaan waxyaabo aan haatan meesha joogin oo ay ka mid tahay abaaro iyo sidoo kaleeto waxyaabo la rabo in lagu mamnuuco ama lagu joojiyo nidaamkaasi ka socda haatan ama ka hirgalay guud ahaan caalamka Soomaalida ku dhaqan. Waxaan arkaynay qaar ka mid ah ajaanibta isticmaalo baraha bulshada oo ayaguna ka qayb qaadanayo lacagaha lagu aruurinayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasi oo lagu sheegay in madaxweynaha la rabo in loogu dhiso guri qasriga uu ku yeesho magaalada Muqdisho, maadaama uu ka dheeraa madaxweynihii hore musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin iyo boobka hantida dhulka magaalada Muqdisho, oo haatan tan iyo intii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay ay bilaabatay boobkii dhulka lagu hayay ee lagu yaqaanay dowladdii hore ee asaga uu u talinayay, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ognahay sidoo kaleeto in qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho haatan la bilaabay in ay dadku iskaga guuraan, ayagoo la xidhiidhinaya in ay ciidamo handadayaan, islamarkaana ay sheegeen in dhul ayagu ay deganayeen tobaneeyo sano haatan ay gacanta dowladda soo gashay. Dhulkaasina dowlad ma lahayn oo dad shacaba ayaa lahaa, waxaana arrintii lagu yaqaanay dowladdii Xasan Sheekhe hore ayaa haatan si cad usoo laabatay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, arrimaha lacag ururinta haatan waxay maraysaa lacagta inta la sheegay 1.5 milyan, 3 beri gudahood ayayna intaasi ku gaadhay. Waxaana haatan isdaba socdo lacagaha ay shacabku aruurinayaan, kuwaasi oo lagu garab istaagayo ama guri asaga uu leeyahay loogu dhisayo madaxweynihii hore oo asagu ka dheeraa musuq maasuq iyo sidoo kaleeto wax isdabamarin iyo waxyaabo aada u tiro badan oo ay ka mid tahay in ciidamada mushaarkooda loo diido iyo sidoo kaleeto in dalkeenu ay farageliyaan dalal shisheeye. Dadka lacagaha inta badan soo dirayo waxaa kamid a ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo weli abaal weyn u hayo madaxweynahoodii hore. Waxaana ay sheegeen ama ay fariimahay soo dirayeen ka mid a: "Bil kasta 25-keeda ayaad mushaarkana siin jirtay, mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay," ayay fariimahooda soo raacinayeen, sida uu sheegay afhayeenkii hore ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya wararkii aynuga haynay gudaha dalka Soomaaliya. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doonana, waxay naga tegaa sidaas iyo ammaan ah.